Ku dhawaad 10 qof ayaa geeriyootay, tira intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalo xeebeedka Berbera. Wariyahayaga Xamse Axmed Ciid ayaa warbixintaasi Berbera inooga soo diray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lix qof ayaa ku dhintay, shan qofna waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay waddada u dhaxaysa Xamaas iyo Lafaruug. Shilkan gaadhi ayaa waxa uu ka dhashay laba baabuur oo isku galay halkaasi oo kale ahaa nooca qaada rakaabka ee loo yaqaano baska iyo noocyada waaweyn ee xamuulka qaada. Dadka ku dhaawacmay shilkan ayaa waxaa loola soo orday cisbitalka weyn ee magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil, waxaana faahfaahin guud ka bixiyey shilkani isduwaha caafimaadka gobolka Saaxil, Mustar Bashiir, waxaana uu yidhi:
Ama gobolka Saaxil ka dhacay shil baabuur, laba baabuur oo isku dhacay, gaadhi basa iyo gaadhi weyn. Shilkaasoo ka dhacay waddada udhexaysa Xamaas iyo Lafaruug. Shilka cisbitaalka waxaa la keenay dhaawac dhan shan dhaawac ah oo gabadhi ku jirto, afarna ay yihiin rag. Gabadhu xaaladeedu ay aada u darnayd oo imikana ay go'day. Afar dhaawaca markaa imika ay noqonayaan oo raga. Waxaa kaloo la keenay lix meyda oo shilkaa baabuur ku dhintay, lixdaasoo saddexna dumar yihiin, saddexna rag yihiin. Shantii dhaawac ahayd, gabadhii dumar ahayd way geeriyootay, Allah u naxariisto dhammaantoodba. Intii dhaawacantayna Ilahay caafimaada siiyo. Shaqaalaha caafimaadka gobolka Saaxil, Berbera iyo guddida iyo dhammaan dowladda hoose waxay ka howlgaleen sidii loogu gurman lahaa. Tiraba waxaa loo diray afar ambalaas. Cisbitaalkan waxaa ka howlgalay shaqaalihii, iyadoo aad ogtihiin inay Rabadaan tahay, haddana heegan culus baa loo galay. Waxaa la isku dayey in wax kastoo loo qaban karaya loo qabto. Dhaawacu wuxuu badayay jajab, sawirraa la saaray, wixii la kabayeyna si deg degaa loo kabay, wixii kalena waxaa loo qabtay gargaarkii deg deg ahaa. Waxaa markaa aan rajaynaynaa inta dhaawacantayna in Ilahay caafimaad siiya, inta dhimatayna Allah u naxariisto.
Isku soo wada duub oo shilalka ka dhacaya dalka Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ahaa qaar isa soo taraya. Waa Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, telefishka caalamiga ee Somali Cable, magaala xeebeedka Berbera.